Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada galabta iyo jawiga magaalada Diridhabe. Caynkaasa u camiran tahay, dadku dhammaan heer Ciise ayay wada casuuman yihiin. Magaalada waad aragtaan nabadgelyadeeda iyo siday dadku isku dhex lugaynayaan. Bilaawaha waa laska wada xidhan yahay. Magaalada jawigaagu waa nabad, cid cid u cadhoonaysaa ma jirto. Maasha Allah, maasha Allah. Tanoo kale weli Diridhabe kama dhicin, sababtoo ah maanta waxaa soo yeetay guul aad aad weyn. Xeerkii Ciisaha ee magaalada lagu aasaasay ayaa mijaha loo joojiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalayna dhammaan ummadda.
Annagu dawladda liddi kuma nihin, kamana hor jeedno, sida horeba hore odayaadu nagu sheegeen. Wax alla waxaan markaysaa dawladda u sheeganayna ma jirto, laakiin cidda nagu cadow ah, hadday waddo tahay iyo hadday tuulo tahay iyo aqal dhexdii hadday tahay, meel kasta oy joogto waxaa ballan lagu qaaday inaan halkaa loogu tagayo oo laga soo qaadayo. Maantada aan joogno wixii ka dambeeya, wixii dhib halkaa ka dhacda ee markaysaa dadkaa loo geysto, dawladdu dadka ha iska saarto. Annagu intaan ku kala baxayna waddanka, dawladdu dadka ha iska saarto, ha qirta dadka meelay leeyihiin oo magaalooyin bay leeyihiin, waddan bay degan, waddankoogii ha tagaan. Waa digniintii u dambaysa weeye. Halkaa iyo ma arkaysaa Cali Xayd dadkaanu ku dhex daadsanay ha baxaan, halkoogii ha tagaan, magaalooyinkoogii ha tagaan, halkoogii ha ku nabad galaan, wayna naga nabad galayaan. Laakiin halkaa waa digniintii u dambaysa weeye. Hadalka hodhow layma odhan doono. Haddii la odhan doono, sida ugu dhaqsaha badan dadkaasi ha isku soo baxaan, maantay nabad qabaan. Sidaasaan leenahay. Waxaan leenahay jabhadaha Ciisaha inta ma arkaysaa ee ma arkaysaa amar laydin siinayo, odayaashii iyo aaqiladii iyo madaxdiiba amar laga sugaya, joojiya iniguna ma arkaysaa dhaqdhaqaaqina iyo socodka ma arkaysaa joojiya ilaa dharaarta laydin amro unbaad galaysaan ciddii loogu talagalay ma arkaysaa magaalooyinkaas inay dadka wax ka soo qabatay.
Xiisadda cakiran ee xal loo laayahay ee ka taagan magaalada Saylac. Ciise Weyne wuxuu wadaa abaabulkii abid ugu cuslaa, wuxuu helay taageeradii abid ugu cuslay. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xeer Ciise iyo xiisadda ka taagan magaalada Saylac. Itoobiya waxay ku dhawaaqday war si weyn uga nixiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo xaaladdii ay Somaliland wajahaysay, oo mar kale ay Ciise Weyne ay heleen garab aad u ballaadhan oo gebi ahaanba niyad jab weyn geliyey Somaliland. Beesha Samaroon waxay wadda wax caadiya maa. Samaroon waa laga dhex hadlayaa, Samaroon meel baa loo wadaa. Samaroon waxay helaanba kolley colaad way isu diyaariyeen, waxayba ku dhawaaqayaan wax beesha Ciise aad iyo aad uga yaabiyey. Erayada ka midkaa ee laga diiwaangeliyey Samaroon abaabulkooda dagaal waxaa ka mid ah inay leeyihiin hablaheenna wiilal ay keensadeen oo inalayaal ay u keeneen, inna lagu deegaameeyey, maantana dalkeenni sheegteen. Waa naqaanaa sida fudud ee loogu celiyay meesha laga keenay. Nin suldaana wuxuu yidhi oo jamhadaha Samaroon qayb ka mid ah booqday, dagaalkasu diyaarinaya, wuxuu yidhi gaadiidkii aad ku rari lahaydeen Ciise, aad Saylac kaga rari lahaydeen, waa inaad hor soo qaadataan markaad dagaal galaysa. Sababto wuxuu yidhi dadkan hal mar baa laxaaqaya hawshu baraka male baras. Horta qodobadaasaan faaqidaynaa khiyaaray. Marka hore barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geenaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo xaaladda magaalada Saylac. Waxaad moodaa dee inay xaaladdu ay cirka gashay, aynana ka fursan doonin in gacmaha la ysula tago oo ay noqoto ninkii tagron ayaa deegaankan ka talin inay noqoto, inaan laga fursanaynin baad moodaa. Haddana wax waan waan ah oo ma aragtaay colaadan lagaga baaqsanaya gebi ahaanba deegaanadaas kama socoto. Waxaa keliya la maqla waxaa waaye shanqadha ee maaragtay siliga rasaasta shanqadheeda keliya la maqlaya iyo isu diyaarinta dagaalka oo keli ah ayaa deegaanadaasi hadda caanka ah. Oo waxa aadka looga maqlayo waa shanqadha hubka culus noocyadiisa kala duwan iyo tijaabada socota hubka iyo isu diyaarinta dagaalka iyo dabridka iyo tareerin qaadashada sidaa u dagaalgeli lahayd oo keli ah ayaa halkaasi ka soconaysa. Beelaha sida Ciise iyo Samaroon labaduba nin walbo qaangaadha way diiwaan gelinayaan. Waxaad moodaa dagaal dunidu ay makhraati daawash ay daawan doonto inuu halka ka dhici doono oo loo soo daawasho tegi doono oon inaba caadi ahayn in meesha si weyn looga horinaya ayaa muuqata.
Ciise taatikada ay ciyaareen waa mid aan caadi ahayn. Somaliland waxay ka soo xidheen saddexda gees bay ka soo xidheen. Tusaale ahaan, Somaliland Jabuuti way lumis, Etoobiya way lumis, Soomaaliya way lumis. Maamulkii 30 iyo dhowr jirsaday waxaad moodaa inuu godkiisi biyo ugu soo galay, maalin kastana qayb lala ruqayo. Oo waxyaabaha ugu weyne Hargeysa lagaga sheekaysanaya laleeyahay nagasti waa halkeen, nagasti, nagasti baa socota, nagasti Laascaanoodaa tagtay, nagasti Saylac baa taagan, nagasti Awdal, nagasti baa socota. Horta nin walbana booskuu ka geli lahaa xaaladda taagan iyo goobtii uu ka bixi lahaa buu raadsanaya. Markaan middaa kule waxaa waaye waa Saylac oo ka bixi doonta gacanta Somaliland sida wax ku socda waay. Sababtoo tahay gaashaanbuurta markaad fiiriso, Jabuuti oo dhoosha ka qoslaysa, Etoobiya oon ayadana aan geli doonno waxay sheegtay uu yahay wax Somaliland ka nixiyey, dowlad deegaankii Soomaalida oo hoosta ka bixinaya baashoo socda socda Ciisow socda socda haya. War dowlad deegaanku ma maxay u malaynayaan Saylac inay dowlad deegaanka laga xukumi doono, maadaamay Ciise weyne ay dowlad deegaanka ka tirsan yihiin, aynan yihiin beelaha ugu tunka weyn dowlad deegaanka Soomaalida ay ka mid yihiin? Dowlad deeganka waxaad moodaa inuu isku dhufsaday xisaab aha badda ayaad gaari doontaan oo waxaad noqon doontaan, maadaamay Ciise ay Saylac la wareegayaan, Ciisena ay dowlad deegaanka yihiin. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim uu ka mid yahay suldaa ugaasyada ugu waaweyn ee dowladda deegaanku ay mushaarka siiso ee ka diiwaangalsan ee dhaqanka deegaanka uu ku jiro, kuwa dowladdu mushaarka u qortee biilka qaatee odayaasha dowladda uu ka mid yahay. Ma laga yaabaa intuu Saylac tago oo Ciise ay Saylac xaqiijiyaan inay seef tahay inay dhahaan dowlad deegaanka ka tirsannahay? Laakiin dee Saylac saan ognahay waa dalka Soomaaliya oo laguma xadgudbi karo, waa xeer caalami ah, waa calaamad aan lagu xadgudbi karin. Waxay noqon hadday Ciise Saylac ku guulaystaan inay Muqdisho iska xaadiriyaan, walaa Jabuuti bay iska xaadirin karin. Laakiin meeshaasi hawle halkaasay taallaa. Ciisena hubkuu qaatay waana isdiyaariyey, dhufayskuna ku jiraa. Guul weyn yaan Ciise u rajaynaynaa. Sababtooda markaan leenahay Ciise guul baan u rajaynayna, Ciise waa laga gardanaya. Dadku dowladnimada waa la wada leeyahy dalladda kore, laakiin deegaanka waa la kala leeyahy. Ciise hadday Somaliland ka tirsanaayeen kama dhigna Ciise Somaliland haddaad ka tirsan tahay dee Ciise kale marti ku qofku hadduu Ciise iyo marti kuma noqon kara Saylac. Bal qofka Isaaqa ee ka imanaya Muqdisho, qofka Isaaqa ee Maraykan ka imanaya, maaladho Hargeysa marti baad ku too ma iman karin. Sababta loo dhahayo ugaaska Ciise xaflad xeer Ciise Saylac laguma xusi karo, dee ugaasku dadkiisi isagaa ugaas u ah. Meeqa ugaas oo Maraykan lagu caleema saaray ama dalka dibadiisa ka yimid ayaa maalin kasta magaalooyinka Soomaalida lagu soo dhaweeya? Marka Somaliland maalinkay dhiiqada gashay waa maalinkay xeer Ciise horta ka hor timid. Sababtooda Soomaalidu waa qabaa'il, qabaa'ilku waxbay isku darsadeen. Ninkii qabaa'ilka ee meeshiisa loo diiday dee xor xaq buu uleeyahay inuu ku dhaho dee waxaad fali far, waxaad fali fal, inuu ku dhaho xaq buu uleeyahay. Marka Ciise meeshooda inay ku dhahaan Somaliland annagu haddaad dalladii hore dalladii kore kor ka wada ilaashanayn, haddaad naleedihin meeshiinii xaq uma lahdiin, dee annagu Ciisana meeshaan doonaan ilaa cirkaa doonaan, cirka haddaan doonaan ku laalo, xaq bay u leeyihin. Taa waa lagu taageeri. Dowladda Etoobiya oo marka ugu horreysay hadasha ayaa waxay tidhi xeer Ciise waa dhaqamada ugu waaweyn ee dunida laga aqoonsan yahay yuu ku jiraa. UNESCO ayaa aqoonsatay, Qaramada Midoobay. Waa dhaqan muhiima, xuska loo samaynayana waa miduu xaq u leeyahay, waana ku taageerayna. Marka waxay ka dhigan tahay arrintan horta fiilo lasoo xidhxidhay inay ahayd. Somaliland markay qayliyeysay qudhigeedu inay wax ogeyd baad moodaa. Fiiladan Jabuuti laga soo xidhay, Etoobiya lasoo xidhay, Soomaaliya laga soo xidhay, Ciisewna hor u socdaa la yidhi. Marka waxaan sugnaa horta waa reenka kaaraha iyo cidda ay guushu raacdo. Ciise Itoobiyana waa degaa, hadday dowladda Etoobiya ay garab ka heleenna kolley waxa ugu badan heli doonaan waa hub. Dagaalyahana way haystaan Ciise, dad way leeyihin dagaalama. Hub haddii la siiyo iyo caafimaadka dhagaa laga taageerana, ayadana dee guushu way iska iman. Marka cidda maanta hawshu ay jiqda ku tahay waa Cabdiraxmaan Ciro oo sida Geeska Afrika looga dabaasho garan waayey, siyaasaddiisiina ay gebi dhaclayn kusoo urursatay. Sidoo kale ugaasyada iyo suldaamada beesha Samaroon ayaa dab shidaya, dab innaba aan caadihan bay shidayaan. Saacad kasta furmaha horey tegayaan.
Dhalinyaro aad u tabar yar oo bidhaantooda markay aragto qorigaba la dhadhacaya, ood moodid inay darooga dishay, oo dhammaantood wada suuxsan ayay kuleen waa jabhad. Jabhadda Samaroon xaggee farfadhiday? Samaroon aan ku ogeyn aqoonta iyo cilmiga iyo dulqaadka aan ku ogeyn. Samaroon oo 20 jabhad qoy jifo hoos jifo yarba jabhad bay samaysatay. Samaroon waxaa u roon meeshay Ciise kala dagaalami lahaayeen ayagoo Hargeysa la dagaalamo, ayagoo xorooba, ayagoo dowlad dhista, ayagoo Xamar iska xaadiriyaa u roonaan lahayd intuu wiil kaga afqurmi lahaa Saylac oon deegaan u ahayn, taariikhdeedana la yaqaano, ragga isku hayaana la yaqaano. Anugu waxaan dhihi lahaa nidaamka kala qaybinta intaad diidaan, waxaad dhahaan anagu Muqdishoan toos hoos tagnaa. Cidda idin dishay Samaroona waad garanaysaan. 30 wiil oo Samaroon ayaa wax lagu dilay la garanaya saacaddan. 150 Samaroon ayaa dhaawaca oo Hargeysa iyo meel walba loo kala qaaday si loo daweeyo. Cidda dishay waad garanaysaan. Marka Samaroon waa inay gartaan meesha laga jiro. Haddii intii lagu soo dhex maro guuldarro aad ku dambayso, Samaroon waa loo yaabaa. Samaroonow, taariikhdiina mugdi ha gelinina. Taasina waa fariin. Wiilashiinu yaan meel cidlaha ku dhimanin. Ciise hadday ku dhawaaqeen inay maamul gaara noqon ama Somaliland ka go'ayaan, ayagay u taallaa meeshay la aadayaan, Salal iyo Saylac iyo deegaanada ay iyagu ay xaqa u leeyihiin. Marka barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Kheer ay barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.